بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Alicjaazu alcilmi fi lqur'aani wasunna, mucjizooyinka cilmiga ah ama sayniska ah ee kusoo arooray kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadda ka hor waxaynu kasoo hadalnay arrimo dhowr ahaa oo ka hadlayay sayniska, oo ahayd arrimo bini aadamku ay ogaadeen qarnigii dhowaa, kitaabka Qur-aanka ahina uu ka hadlay oo uu ka warramay arrimahan 1400 oo sannadood ka hor. Maantana waxaynu ka warrami doonaa, insha Allahu tacaala, arrin kaloo mucjizo ah. Waxa weeye, arrintaas waxay ku saabsiisan tahay xidigaha iyo goobaha ay ku dhacaan, mawaaqici nujuum, meelaha ay xidiguhu ku dhacaan, boosaska iyo goobta ay ku dhacdo xidigtaas. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inaga warramaya arrintaa, Suurat Alwaaqica, suuradda 56aad ee kitaabka Qur-aanka, aayadda 75aad: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bimawaaqici nujuum, meelaha iyo goobaha iyo boosaska ay ku dhacaan xidiguhu, wa inahu laqasamun low taclamuuna cadiim. Isaguna ama dhaartaasi waxa weeye mid aad iyo aada u weyn haddaad garanaysaan. Rabbigeen markan wuxuu muhiimadda saaray oo uu inagu baraarujinayaa mawaaqici nujuum, meelaha iyo goobaha ay ku dhacaan xidiguhu. Markan laguma dhaaranin xidigta laftigeeda shaksiyan laguma dhaaran, ee waxaa lagu dhaartay xidigaasi goobta uu ku dhaco. Arrinta isweydiinta le ayaa waxay tahay, goobta uu xidigani uu ku dhaco waa maxay? Su-aal baan ku weydiinayaa si aynu uga jawaabno goobahaas iyo mucjisada kusoo aroortay. Su-aashu waxay tahay, habeenku markuu madoobaado ee ay gudcur noqoto, marka samaduna ay saafiga ay tahay oo aanay roobna aanu jirin, cirka markaad eegtid maxaad arkaysaa? Waxaa laga yaaba inaad tidhahdo waxaan arkayaa xidigihii. Xidigaha ma aha waxaad arkaysid. Waxaad arkaysaa waxa weeye goobihii ay xidigahaasi ay ka dhaqaaqeen, ilayskii iyo shucaacii ay kaga tageen ayaa ina soo gaadhay innaga. Waxaad dhici karta xidigahaasi aynu arkayno inay malaayiin iyo malaayiin sannadood ka hor ayba ka dhaqaaqeen meeshan aynu iminka ka arkayno. Si kale haddaynu tilmaamno, xidig kasta ama qorax kasta ama meero kastoo koonkan ka mid ahi wuxuu ku jiraa xaalad socod oo wuu soconayaa, oo majarooyin bay u soconayaan iyo orbit u gaar ah, sida uu Rabbigeenba Qur-aanka inoogu tilmaamay: wa kullun fii falakin yasbaxuun. Dhammaantood kulligood waxa koonka ku jiro oo dhan fii falakin yasbaxuun, orbit u gaar ah ayay ku dabaashaan ama ay ku socdaan. Subxaana Allah. Marka haddii koonkii oo dhan uu soconayo, waxaanayna arkaynaa markaa ma aha xidigii laftigiisii, ee waxa weeye goobtii uu ka dhaqaaqay xidigaasi, ilayskii iyo shucaacii uu kaga tegay baa inaga ina soo gaadhaya, sababtoo ah masaafada uu inoo jiro ayaa aada u fog, wakhti badanna markaa way qaadanaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa xidigkaasi meeshii uu ka dhaqaaqay ilayskiisii. Tusaale aan ku siiyo. Tusaalahaasi waxa weeye xidiga la ydhahdo supernova ayaa wuxuu dhintay, xidiguhu way dhintaan sida makhluuqaadka kaleba, ayaa wuxuu dhintay 17,000 oo sannadood ka hor. Markaa qarax baa dhacay xidigaasi markuu dhimanayay, qarax weyn baa dhacay. Qaraxaas shucaacii ka dhashay iyo fallaadhihii ka dhacay iyo ilayskii iyo iftiinkii ka dhacay waxay dhulka soo gaadheen ama ay soo gaadheen majaradan aynu ku noolnahay iyo xidig ururkan 17,000 oo sannadood kadib. Waxaana la arkay oo isha qaawane bani aadamka lagu arkay ama teleskoobyada lagu arkay sanadku markuu ahaa 1987kii, 27kii February. Subxaana Allah. Oo xidigaasi 17,000 oo sannadood ka hor buu dhintay. Waxaynan inagu aragnay 17,000 oo sannadood kadib ayaynu aragnay shucaacii iyo fallaadhihii kasoo baxay. Markaa tusaale kasii dhow waxaasoo dhan aan ku siiyo, xidiga inoogu dhow dhulka markaynu degannahay waxa weeye waa qoraxda. Qoraxdu waxa weeye waa xidig. Xidiga inoogu dhowna waa cadceedda ama qoraxdaas. Cadceedduna dhulka waxay u jirtaa 150 milyan oo kilomitr, waxayna ku qaadataa fallaadhahaas iyo ilayska qoraxda ka soo baxay inay dhulka soo gaadhaan muddo dhan 8 daqiiqadood iyo 22 ilbiriqsi. Marka markaynu eegayno qoraxda, waxaanad eegaysid ma aha qoraxdii ama cadceeddii, ama waxaad arkaysid ma aha cadceeddii, waxa weeye goobtii cadceeddaasi ay ka dhaqaaqday Fallaadhihii iyo ilayskii ay ka soo hadhay cadceeddaas ayaynu aragnaa, sababtoo ah cadceeddu way soconaysa iyaduna oo meeshii kuma taagnaanayso. Marka fallaadhihii iyo shucaacii ka soo hadhay cadceeddaas goobtii ay kaga dhaqaaqday ayaynu aragnaa, sababtoo ah 8 daqiiqadood kadib qoraxdii meel kaley taaganta. Markaa rabbigeen baa inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala goobaha markaa xidigahaasi ay ku dhacayaan muhiimadda ay leedahay ayuu kugu baraarujinaya, oo wuxuu ku leeyahay: falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, waxaan ku dhaaranayaa mawaaqicda iyo boosaska ay ku dhacaan xidiguhu. Xidigta laftigeeda ma aha markan lagama hadlayo, rabbi baa dhaaranaya isagoo aan u baahnayn inuu dhaarto. Wuxuu ku tusayaa mawaaqicdani muhiimadda ay leedahay, booska xidigaas uu ku dhaco ayuu kuu sheegayaa muhiimadda ay leedahay. Waa arrin mucjiso ah oo yaab ah oo Nebi Moxamed loo soo waxyooday 1400 oo sannadood ka hor, bani aadamkuna badankoodu uu jaahil ka yahay xataa al'aan, xitaa kuwa culummada ahi. Rabbigeenna uu inooga warramay haddaynu nahay muslimiinta 1400 oo sannadood ka hor. Yaa u soo waxyooday Nebi Maxamed? Yaa u sheegay inay mawaaqic ay jirto oo ay muhiimad weyn ay leedahay, oo Allah uu ku dhaaranayo mawaaqicdaas iyo boosaska ay xidigahaasi ay ka dhaqaaqayaan ama ay ka tegayaan? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, isagana ballan qaaday inuu qof kasta qolkaad joogtid ku jir inuu qur-aankaasi uu xaq yahay, kitaabkaa xaq inuu yahay inuu ku tusay Allah baa ballan qaaday. Suuradda 41aad kitaabka qur-aanka, suuratu Fusilat, rabbigeen wuxuu ku leeyahay aayadda 53aad: sanuriihim aayaatina fi laafaaq, waxaan ka tusi doonaa aayaadkayaga iyo calaamadaha iyo astaamaha lagu garto Allah, ilaaha kelida ah ee ilaah kaloo weheliya aanu jirin. Waxaan ka tusayaa calaamadahayga fil aafaaqi, jihooyinka, cirarka, kawaakibta, meerayaasha, xidig ururada, galaksiska iyo majarooyinka. Wa fii anfusihim, iyo nafahoodana waan ka tusaya astaamaha lagu garanayo Allah, xataa yatabayana lahum annahu alxaq, ilaa maayo ay uga caddaanayso inuu kitaabkaasi uu yahay xaq. Awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid, miyayna rabbigaa ku filnayn inuu marag ka yahay, markhaatina ka yahay, shaahidna uu ka yahay wax kastaba? Balaa, haayo, waa ku filan tahay. Dabcan rabbigeen way ku filan tahay inuu wax kastaba markhaati uu ka yahay. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.